Waa ku ogaay gabar fiican baa tahay, laakiin ninkayga weli waan jeclahay, igu tiri, iidaa. Marka waa u daayo, anna waa u sheegay nin cadaan oo waxaan ku yidhi, gabar walaashay aad guursatay, I don't care saa u kala tagteen, laakiin gabadhii baa ku rabta, anigana ninkii hore uur leeyahay oo isma qabano, gas easy aan ku dhahay. Saas cadaanka uga haray.
Soco.
Cabaar baan deganaayo. Ha, waa uga haray because gabar walaashay ninkeeda waxa iyo ilmihiisii inuu noqday ahayd. Marka I leave it because gabar walaashay aa dhahday walaa iiga leexo, waa u daayay. Marka waxaa dhacday intaan ka baxay, marka Alaskaan dhahay, marka ninkii wuu igu waashay, marka oromayga wuu igu waashay maalintii markaan dhalayay. Marka ninka cadaankaa sawiro aan iskala qaqaadnaa jiro, wuu iga warqabaa. Marka lacagu ii soo diraa, wuu iga warqabaa. Even though I left it, wuu iga warqabaa, korkuu iga warhayaa, ma garata, oo nin deeqsi ah uu ii dhaqaalayn jira, ma garata. Marka sawiro ani asagoo wada galnay, annaga oo garabka saa isu hayna iyo asagoo annagoo gaari agtii banaanka iyo Applebee iyo aan wada galnaa jidho. Markaan dhalayay buu isbitaalka oromaygii baa wuxuu codsaday inuu isbitaalka iigu yimaado oo cunugiisa uu arko, because anaa u sheegay oromaygu kowdii ma oga inaan uur leeyahay, because isma naqaano. Waadan baan u sheegay markaan dhali rabaa u sheegay anoo iga dhiman tahay hal bil, 8 bilood anoo ah oo bas wada, school bus baan ku fooshay, anoo school bus wada oo cunugna car seat wada baa biyaha iga dilaaceen. School bus anoo wada, cunuga horena waaba la yaqaanaa, newska laga soo daayo, sir bas anoo wadan ku foosha, basaska dowladda aan ku foosha. Anigu ma ihi naag naxda, ma garat. Marka booliiskiiba ciyaalkii aan waday iga reebay oo aniga car seatkaygiiba waxaan aadnay, aniga car seatkaygiiba waxaan lagay istaalka. Marka istaalkii markii cunugii yaraa ayaa haynaya, inta asagii la wacay waxaa la yidhi, "Waryaa hooy, cunugaagii iyo naagtii cunug bay dhashayoo cunugii way dhashayoo istaalka isuu yiraahday." Marka inaan soo arkaan rabaa buu cunuga inaan dhaliyo in kale, ana cunugaygu wuu egyahay, inaan soo arkaan rabaa. Isbitaalkiibu igu kaygana soo wato. Marka ma ii ogolaan kartaa? Waa u ogolaaday. Isbitaalku iigu imaaday. Isbitaalka markuu iigu imaaday, aniga bismillah, God bless America. Waagi hore anaa iska dhalin jiray, storiyada gadaalan ku soo wadaa, laakiin marakan lugaha la ii duugayaa, dhabarkaa la ii duugayaa, qaar lugaha ii duuga, waa la ii kala kiciyey si fiican. America, God bless America, si fiican baa America la iiga dhaliyay ilmaha. Marka waxaa dhacday, wuu ii imaaday. Markuu soo galay gudaha, saan u fiiriyey cunugtii buu arkay inay xoogaa cunug u egtahay cadaan oo kay bay walaal Maxamed inaysa u ekayn u egtahay u arkay oo magaca gabadh shahaadadii. Marka aabihii aan ahay, shahaadada in la wada saxiixa waay, soo maha?
Ha.
Aniga marka waxaan sameeyey, shahaadadii iskama waalinbo, cunugii iga qaadaan ku dhahay. Cunugiisi wuu iga qaatay. And then cunugiisi markuu iga qaatay, waan ku shaqaysa, lacag ii keen baa ku yiri, lacag reerka iga dir baa ku iraaday, Afrika reerihii lacag iga dir. Maba iska dhiginba naag dhibaato qabta, waa inaan ku shaqaystaa rabaa oo korontada wadda iga waa ku shaqaystay. Markaan ku shaqaystay, ku shaqaystay, ku shaqaystay, wuxuu ismoodsiiyey inaan hadda ma isku noqonaynaa, hadda ilmaha laba cunug baa i haysaaye. Hell to the no aan ku dhahay, iguma noqonaysid baan ku iri. Aniga laba cunug aan ku hayo. So wuxuu qaatay mobeelkaygu buu jabsaday, mobeelkaygu qaatay. Mobeelkayga markuu qaatay, Facebookayga mobeelkay ku dhex furan buu wuxuu kusoo post gareeyay ninka cadaanka iyo sawiradii iyo aniga. Anigana isbitaalka ayaa laa, congratulation buu shalay, cunug baa ii dhashay, congratulation, cunug baa ii dhashay, shalay post gareeyay. Maantana wuxuu post gareeyay aniga ninkii cadaanka ahayo uurka intaan isku ogeyn date gareynaynay uu post gareeyay. Markaasuu wuxuu yii, waa wareey, hal cunug oo la cunug laba aab buu leeyahay, uu yiri. Ma fahamta? Cunugaygu laba aab buu leeyahay, waa half and half, anigu wuu ii dhalay, cadaanna wuu dhalayay. Waa sheekadii shanta salaadood, waa sheekadii shanta ragcadood, shanta ragcadood, waa shanta ragcadood. Waa igu dhacdaane. Ciise Maxamuudkiina muxuu yahay? Cunuga sideed cunug baa dhalay. Kii Ciise Maxamuud muxuu igu yihahday? Sideed nin baa dhashay cunuga Ciise Maxamuud. Kana wuxuu igu yiri nin cadaana, kana wuxuu yiri aniga nin cadaana baa dhalnay cunuga, waa isla dhalnay. Waa wareey, waa wareey, waa albaabadii u qaraacay dadkii. Gabar Leylo la dhoo Abgaalo walaashaya uu qaraacay, wuu u diray, ma ujeedaa Dheema waxay igu samaysay? Ma ujeedaa gabadhii walaashaya Mareexaanka gurigeeda u tegay? Ma ujeedaa way i khiyaantay, anoo qabay ninkan bay wadatay, ababababa. Wuu waasha ninkii, Facebookiisa dhig, meel kasta dhig. Anooba iska jiifaa gabar ii imaado oramaa marka, naa Dheeman, what's going on your Facebook? Ana maba ogid mobile inuu naag shukubta saa loogu raaxaynaya, mobilka ma warqabo. Markaasay tii, naa Dheeman, sii ordaysa, na mobilkaaga aaway? Sayni ma aqaani, ma waaye, meeluu ku jiraa mobilkaaga. Ninkii baa qaatay, wax kastuuna ku post gareeyay oo adoo sawiradaadii iyo adigiiyoba wixiiba post, waaba dangerous bay tahay, waaba xaaladaadu, waaba annagoo iswasayna hadduu arki lahaa wuu soo post garan lahaa, laakiin maba arki, mabaana iswasin bananka caddaanka, mabaana is Shaxamlaxamba maan afka dheemani afka hagaaji balku dhibsatay. Daahir baa yaabay.
Soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aye, soco.
Daahir baa yaabay.
Maya, taas alaabta waxaa loo isticmaalaa annagoo is ruxayna, ruxitaankaa loo isticmaala taas. Haye, soco.
Ruuxitaankii baynu u haynay. Marka ismaba aanaan ruxinbo. Markaasaa intaan mobeelkii kasoo xirtay oon u wacay reerihiisa cala mobeelka iga soo qaada. Markaan Facebook lagaad ku sameeyey, sawirada ka qaado, wixii oo dhan sameeyey, waa la iga soo qaada mobeelkii. Albaabadii wuu ku waashay, saas u wareegaa, albaabadii wuu ku waashay, garaajkaygu ka dhammaan waayay. Inuu idilaan ka cabsaday. Marka Alaskan uga guuray. Waxaan sameeyey, gaari baan inta ka waday, siyaaraan ku Vancouveraan ka galay. Waa keligayaa, ilmahayga gabar baan uga tolcay, gabar family friendkayga Mareykanka uga tagooday. Halkaanaan ka baxay, siyaana non stop gaari ku tagay. Xaggaan ka baxay, Vancouveraan ka galay, British Columbia, Yukon, Alaskaan tagay. Marka sheeko waalan ba Alaska ka dhacday, sheeko waalan. Sheekadan waa sheeko waalan, waa real story, everybody knows. 1 million shaashada gaarsiiya. Waa diyaaraddu way soconaysaa, Alaskay u kacaysaa.
Diyaaradaani maxay ahayd?
Hadda caga dhiganaysaa diyaaraddu magar.
Waxay ka waxatay meeshay ku socotay, way ka waxatay diyaaradda.
Wallahi. Diyaaradan people knows diyaaradan, everybody
Hala gaarsiiyo shaashada milyan haddii sheekada aysiinaysiin.
Knows. Dad inta kuu saara gabadha Xaawo la dhaho oo inta kuu soo korkorta, she knows my story.
Haddii kale beriyaa udhigayna. Milyan gurida shaashada.
Maya, way dhammaanaysaa, waa kaa dhammaanaya. Anigu gebigayga waa inaa ciyaalkii dagaalkooda.
Haye, soco.
Berita meel kalean ku geynaya, berita meel kalean ku geynaya.
Haye, soco. Noo ambaqaad, soco, shaashada garaaca. Milyan, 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 milyan.
Waxaa dhacday Alaskaan u guuray. Marka Alaska markaan tegay, diyaarad ba xagga geeyey, gaarigayga baa xagga geystay. Marka Alaska yaa iga horeeya? Safiya, saaxiib Safiya Cumar waa taqaanaa, soma?
Oo saruurka ah.
Safiya Cumar iyo anigu ilaa saaxiibaan saruurka ah, ilaa iyo kaak waan wada noolaan jirnay. Anagu annagoo qadayn baanu isnaqaanay.
Haye.
Safiya baa Alaska inay u guurtay anaa iga maqashay oo anaa u sheegay hadda kahor, qof Alaskan u guuraynaa, Alaskaynu aadaynaa. Marka Safiya Alaska inaa u guurnobo anayba anaaba bilaabayba. Marka Safiya oo iigu horreysay. Markaan tagay hudheel baan degay. Hudheel markaan degay, Safiya isoo dhaweysay. Marka waxay dhahay, "Dheemanay, hudheel ha degina, aniga kaa iimo oo aniga ila seexo." Safiyo markay hoteelkii iga soo waday oo gurigeeda i keentay, jaa cunugteeda dacweyn rabta. Aniga isha, aniga dadka qofka idili raba waa arkaa, ma garatay? Saasaa isha ugu dhuftay. Anigana gabadheeda gabar la eg baa ii joogta. Jag ishan saa ugu dhuftay, qol galgalow iyo nacnac iyo waa u sheegay, "Walaal, ani kulama deganaan karaan," ku yiri, "hotel baan degayaa." Waa u sheegay, walaal. Marka hameenkii markaan dhoofayay, tuug baa naga cararay boorsada, green cardkii mana haysto sharci. Alaska way diiday inaan dego. Waxay dhaheen, "Haddaad rabto inaad Alaska degtid, waa inaad green card haysatid." Marka green card ma haysto. Ma u sheegay Safiya, "Aniga ma degi karo meeshaan, walaalo, waan ka tegayaa oo waxaan u guurayaa meeshayda u noqonaya, ma degi karo." Gurigaygii iyo wixii aan kiraysanayay wixii waan ka salay. Safiyo waxay ti, "Dheemanay, ma guuraysid, daycare baynu furanaynaa, waxaynu furanaynaa dukaamo." Naag markii meeshii aan tegay dee anoo saas niman fool xun baa meesha joogo, cabsi cabsi oo badii gubtayo, saasay igu soo wada yaaceen. Anigii baa la rabay in la iibsado, ma fahamt, la iibgeeyo. Yes, anigii baa la rabay in la iibgeeyo. Markaasaa waxaan ku yidhi Safiya isla markiiba dadkiiba, Safiya oo qof ku dilayo de anaaga cidda adiga gebiga waa naaga ciddiyo waana ku dilaysaa, waana ku noolaynaysaa, ma ogti. Dadkiiba ii dhex gasho, war gabadha uu soo yaac. Marka anaa reerka u adeega, guriga anaa ka adeega, wax kasta anaa sameeya. Like waanu wada shaqaysanaa, waanu isla heesnaa. Safiya, she been through a lot forever, but she's kind of she try inay iga aqli badiso. Waxay samaysay, meel baanu tagnaa, maqaaxi baanu tagnaa. Dadkii bay u sheegtay gabadha hala caawiyo. Gabadhii bay 100 100 iyo saddex 300 iyo 200 iyo xoogaa lacag oo $1,000 iyo aruuris, 1,100 camal iyo aruuris soo aruurisay oo kusoo adeeganay oo bay ii soo aruurisay. Qofka limintiisa lama qariyo, moogta, limintii qofka lama qariyo, waa wax gaalka dilgarkiisana sii. Dhowr berina weyn hayso, hotel baan ka degnay. Markaan hotelki degay, anuu hotel degan oo jukuusigayga iyo waxayga iyo noloshayda isku wata oo magaalada ku raaxaysanaya baa waxaa dhacday gabadhaydiiba hoos laga soo wacay. Marka Safiya waxay istiraahday, ilmahan ka reeba gabadhan oo camal gas usii. Waxay rabtay ilmahayga lacag inay ku qaadato oo aniga banaanka la iyo ceeriyaa la rabay. Safiyo bafay tirada naagihii ay isyaqaaneen. Marka aniga cidya dhaadheer baan ka wataayo, naagtaas ruuxaysa, naaga wada jawaano qabaa meesha jooga, jawaanay qabaan naagaha, jawaano bahalkooda ma arkaan, nimankuna bahalkooda ma arkaan, caloosha halkaasay leegta, naaguna bahal kamantigi aawa horta kamantigi maxaad u xiratay? Raggu ha qosleen, dadku ha qosleen, commentiga fur, fura commentiga, dadku ha qosleen, fura, fura commentiga, dadkaan ka neefine.
Commentiga fur.
Dadku ayaga baana daawanaya. Reer Alasko, walaalayaal, reer Alasko, walaalayaal, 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 hana saarina. Waxa waaye ribo, walaalayaal, waxa waaye shaashada garaaca, walaalayaal. Ragga meesha joogana calooshooda ma arkaan, dumarka meesha joogana bahalkooda ma arkaan, waa dadaan ba arkinbo.
Marka waxaa dhacday, cidee dheer ba ii bixiya. Naagu waaba iga cabsadaan, nimankooda iga cabsadaan. Nimanku naag ninkeedii markaan soo galo saasuu ninku ii fiirinaya. Ina wax wala jawaan buu arkay, moogta wax qaba moogta jawaan naag fatada dhag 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 ka siinaysa. Anigu waaba u dhasho, waa ugu daraa markaan dadka arko, dhag saana ii wada fiiriya. Markaasaa waxaa dhacday.
Naag Majarteen uu qabi jiray Maxamed Cali Kaari, abwaanka lihi jiray Xaawo Shariif baa lihi jiray, naxariiste. Majarteen bay ahayd Xaawo Shariif. Marka dadka isruxa waay aamin nooshaan iyo ala saaxiib ahaa ay soo korisay. Markay marka kaa hor timaado yay uga sii daraysaaba ase waxaad ka sii rub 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 rub. Hadda adiga uga daraa ku xasuusta.
Waa ugu daray aniga, ma fahamtay? Say waxay
Iyo Xaawo Shariif waa ka sii dareeba.
Say waxay ii bixiyeen cidya dheer, shaydaanta cidyaha dheer, shaydaanta cidyaha dheer. Waa la iisoo heshiiyey. Waxaa la yidhi naagtan waa naagda. Marka aniga waa u sheegay, walaal, aniga balmali shiishaa cabaa baan ku yidhi. Aniga shiishaan cabaa, shiishana meel laga cabaa meesha ma lahanba, waa macba. Waxa kale dheemane meel shiishaan furanayna, dheemanay taajir baynu noqonaynaa, dheemanay military baynu noqonaynaa. Marka aniga waa u sheegay, "Ah, I don't want this shit," baan ku yidhi. Walaal, I don't like meeshan nimankan fofoosha xun. Nin waxaa jira marka oo ay lacag ka qaadato, ay tiri gabadha kugu daraya. Marka ninkani wana anagaa iska kaalo nugu yahay, annagaa iska kaalo baal calool weyn, nin calool weyn waayo. Ah, baalkiisaba ma u arag last 30 years, ma u arag baalkiis. Saana u fiiriya, waxaan idhi, baalkaaga manaa kuu soo arkay walaal, hor gym aad baan ku yidhi, xagga naga mar baan ku yidhi.
Anaa kuwa sadheema Yuusufay, anaa kuwa sadhilayahay.
Deji.
Waaweyn
Maya, mayg ma rabo, deji. Markaan baxaad soo saaraysaa, soo saar.
Ma jira, ha dhegaysta bas.
Daahir.
May, waan dhegaysan, waa aamusi, waa aamusi dheema waa.
Haye. Aamus, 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 meesha anaa iskale, aamus. Tuur, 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 hadhow baa waxa waay meesha mayg waa laysma cafinayo meesha xaqa uu feeruhu ka dilaaca haddii afka laga buxiyo moogta.
Haye, soco.
Afka anigu cid ma iguma qaadanayo, cidna ma cayayo, laakiin wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Ma jiro, meeg ma jiro, soco, ma jirte, waa la
Anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Way kabtamaysaa, soco.
Anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya, anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya. Marka waxaa dhacday Safiyo, waan ka guuray, hudeel baan degay. Safiyo waa naag oo waa gabadh fiican waa horta, waa isla ooyi jirnay, she been through, way gabaydaa, way heestaa. Waa Safiya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida oo ay shirqool ii waday inay inta gabdhaha u tagtay ay cunto ka soo qaaday. Anigu gabdhaha dhibaato uga sheegay, ay ka soo qaaday oo aniga i dhahaysay. Aniga waxa waaye baalka cambarka basay ii qarisay, intayda kalay huruud i marinaysay, cuntana ii soo karisay. Gabdhihii bayna u soo sheegtay inay alkoleysato ahay, inay ilmaha iga reebato. Walaalayaal, waxay tiri ilmahaani, walaalayaal, waxay ku tiri ilmaha naagaha islama hadalno, naagaha islama hadal. Walaalayaal, ilmahani waa meel cilaa bay joogaan, naagtu waa alkoleysata, waynu ka reebanaynaa. Marka maalintaasoo dhan bay ishukumaysay, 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 way ii masaajaysay kor iyo hoos. Buurahaanu tagnay, waanu soo baashaalnay, cuntaanu wada karsanay. Meesha cuntada anaa kariyo. Anigu waxaan ilmuhu ay jecel yihiin, maa cunta u dalba. Anigu ilmaha dhow ay jecel yihiin, like everybody loves me. Gabdhihii wixii oo dhan dee ilmaha waa ilaa kaa kuma, ilmuhu waa ilmahaygoo kale, waa ilmaha, waa anagu dad horaan islanahay moogta. Laakiin Safiya waxay jeclayd inaan la joogo oo aan alasko dee isweheshano, laakiin anigu meesha kama helin, anigu meesha kama helin. Marka meel xun bay ka tusto, waxay tiri caac u samee ilmaha kareeb. Alee kula sheekada kusoo booteeye, gabadhaydii baa marka laga xirtay, gabadhaydi baa laga xirtay. Anigu gabadhaydi baa gabadheeda ka xiratay, gabadhaydii shaydaamadii yarayd, shaydaamadii yarayd iyo gabadhaydii baa iska xirtay. Shayaadiintu waa isfahmaan moogta, networka shayaadiintu waa isfahmaan moogta. Shaydaamadii mid yaroo aan dhalay iyo teedii baa iska xirtay. Tikidkii markaan goostay oo caawa kala bixi rabo, gabadheedu waxay tahay, hooyo soo baxo, waxaynu u tegaynaa habaryar Safiyo, alaabba iga taalay, soo wax soo qaadanaya. Gurigii markaan tegay aan soo bixi rabnay, hooyo meel nooma socdo, anigu Alaskaan joogayaa, military inaan noqdaan rabaa, Hollywoodkaan gelayaa. Safiya lacag badan bay ilmaheeda ka bixisay say Hollywoodka uga qayb galaan oo qolyaha iskaam gareeyey. 7000 gabar bay ka bixisay, 3000 gabar bay ka bixisay. Hollywood bay dad waxaa jira Hollywoodka moogta been been. Way dadaashay, si fiican bay u dadaashay, laakiinse may sameynin. Marka waxaa walaalle, adaa rabbigaa rasaas ka baryaya ku raaxaysa reenka kaaraha. Safiyo, I love you, yeah, but you know it is what it is, it happened. May fahamtay? Marka waxaa dhacday tigidka caawa ii go-aya, gabadhayda waxay igu tiri, hooyo anigu ma baxayo, meeshan baan joogaya. Marka waxaa lagu yiraahday booliis u wacday iswaalwaasho, meesha waxaa la rabaa in la idacweeye aniga. Gabadhaydu waxay tiri, maya, booliis ma wacayo hooyo, bay tiri, haddaa iswaalwaasho waan ku dacweynayaa, bay tiri.
Waxaan sameeye aqoon waaye. Marka aniga I did in a second. Soo kuma sheegin waan breathe gareeyaa? Soo kuma sheegin I deal with problems? Soo kuma sheegin?
Breathe in, breathe out.
Aan dhahay, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim," baan dhahay. Waxa waa jiraaca igu jajabtay. Waxaan yidhi, "Walaalle, haddiiba oo ay saan taagan tahay, tikidkeeni Muniira, tikidkeeni meel uma socday," tiri. Waxa waay gabadha markaa 12 jir waay, tan kalena 13 jir waay, taydu mar kale 16 jir bay, marka 15 jir bay ahayd markaas. Tan kale markaa 15 jir bay ahayd, tayduna 13 jir bay ahayd.
Waa yartaa, waa yartaa.
Gabadhaydu waxay tahay, "Hollywood baan noqonaya, militarigaan gelaya." Meesha waxaa la bedelay, movie baa la jilay oo waxa waay gabadhaydii waxay tiraahday xagga uma noqonayo. Movie waxaa la jilay inuu dhibaato badan jirtay iyo waxa waay inaan dili jiray. Anigana ilmahayga lacagaan siiyaa, kaar lacagaan siiyaa ilmahayga. Aniga ilmahayga abuser may, ilmahayga ilma ii hayaa, like waa laaluushaa, lacagaan siiyaa. Daahir Calasow is not easy. Daahir Calasow waa legend waaye, afaarihiisa laga baxo, waa legend waaye. Daahir Calasow afaarihiisa laga. Daahir Calasow hadduu dowladda ahaan lahayo, madax lahaan lahaa, qabiilaysta ma uu noqday. Amba siilkayga waxaan ula wareegay si aan ugu qadeeyo. Legendna wuxuu qabiilaysta noqday. Legend waa ku salaamay, legend laandheer kor u Kaasin waxaa dhacday firbal, waxaa dhacday gabadhii ilmi second waxaan sameeyey wax aamusa.
Haye.
Marka guriga koraan kale, oh, ma joogaynaa? Is okay, waa joogaynaa baan ku yidhi. Iga buuxda ina caawa kalaan baxay. Is okay, hudheelkii baan ku noqonayaa, hadhow alaabtaan soo qaadanaynaa, waa joogaynaa caado. Soo gurigii baa idala dhacaynaa baan dhahay. Marka waa gabadhii waa joogaynaa. Ma Safiya, ma inaa jooga? Safiya, Safiya, gabadhaada de walaalay macaanay, walaalay gabdho ma rabtay Alaske, walaalay gabadha Alaskay rabtaay, walaalay gabadha Hollywood bay rabtaa, lacag baad ka cararaysaa, walaalay macaanay. Ma saasa waa marka waan shaki Safiya, waan ka shakiyey, laakiin ma hubo, ma hubo, ma sheegi karo, ma hubo, ma hubo waxa dhacay oo anigu ma baagicisiin karo.
Maxaa uga shakisay?
Sheekadaasaan ku ogaanayaan kuu sheegaya.
Maxaa uga shakisay?
Dhegayso, hadhow dad anigu qof kale uma sheegin, anigu qofna uma sheegin sheekadaas. Wixii dhacay wax kasta gadaal baa lan kasoo ogaan doonaa markii dacwada dhacdo, ilmaha laga qaadanaya. Safiya inkaartaydii baa ku dhacday. Dhegaysaya, waxa dhaca kuu sheegaya. Waxaa dhacday mar alla markii aan gabadhii waa laygala, ilmihii oo dhan baan waday, waxaana geeyey pizza. Masaasa soo baxaan ku yiri, "Walaalayaal, pizza idin geenaya." Pizzaan geeyey ilmihii oo dhan, ayagii oo dhan baan waday. Markaas Safiya ilmaha pizza uma dalabto oo McDonald waxa waaye cunto xataa digir waxay cunaan way kee fanjooli bay ilmaha u karisaa. Fanjooli ciyaalka fanjooli bay u karin jirtay. Anaa baray cuntada, waa bari jirayo, waa la walaaqa walaal. Fanjooli baanu cuni jirnay. Waa fanjooli inkastay caafimaad tahay oo dee ay caafimaad tahay, haddana pizza ciyaalkii ka dharjiyey. Markaasaa waxaan ku iri, "Donald cadowgaaga ma maqashay? Caanan baa malabaa la siiya, ma maqashay?" Aan ku sameeyey. Markaas dhabta ku sameeyey. Subaxdii markay tahay baan waxaan wacay qolyaha guryaha. Guri dowladeed bay ku jirtaa moogta. Aniga naag majeerteen ahay, way og tahay. Lu inta la cadhaalo, halo walaalayaal, halo walaalayaal, may maqlaysaan? Walaalayaal, guriga hebel, addresska Safiya ma taqaana? Ha walaalayaal, guriga ilma nagu haysataa, wayna diiday inayna sii dayso. Walaalayaal, maanu la joognaa? 3 bilood baanu la joognaa walaalayaal. Iyadiiba inta lasoo wacaa waxaa lagu yiri, "Kulligiin right now ka baxa gurigaa," lagu yiri, "haddii kale naagta saar, dadka saar, iga baxooy." De ciidamadii ina anigu waa uma sheegin moogta. Iga baxooy saa walaal, xaggeen aadnaa? Tigidkiina xalaal la kansalo. Walaalayaal, walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, anu joogno. Gabadhaydi baa waxay de walaal dee hooyo macaane, tigidka waad naga baajisa de hooyo, I'm so sorry de saan ilay waa lasoo habaryar guriga hooyo laga saaray habar hooyo macaan de wallahi bila I'm so sorry hooyo, iga iska kee cafi hooyo macaanta. Waxaan habaryar nagala hadal hooyo, habar hooyo, habaryar nagala hadal, la joogne habaryar, maxaanu samaynaynaa hooyo? Hooyo, diyaaradii way naga tagtay, waxna seexinaya male, hoteelkii waanu cancel, hooyo maxaanu samaynaa? Waxaa dhacday markiiba Safiya alaabtayda banaanka inoogu saartay. Bum, ilmahaygii baan soo qaatay, dhuucishii yartayda raabeed qabtay baan inta la sii maray ATM-ka, baal mobile oo brown iyo farta kasoo saara, naa qaado, qaado, naga fadhiiso. Ticket kalena waa bugaraysta. Safiya still she's helping me, waa ii taagan tahay, ma fahamti? Waxaa la ani marka waa ka qashdhacay xoogaa, waan ka qashdhacay, laakiinse maadaama ay ii istaagtay oo ay i caawisay oo dee qof walaalkiisa oo gurigiisa kugu soo dhaweeye tahay oo gaarigaygana de anigu waa ka wata, wax kasta waan ka wata. Yes, it's a true story, yes.
Baa waxaa dhacday Safiyo waan soo noqday, gaarigaygana waan kasoo tegay, ayada kuma aaminin, qof kale uga soo tagooday. I had something inside of me. Waan kasoo tegay, qof kale uga soo tagooday, Minnesota imaaday, waan shaqaystay, guri baan reerkayga Xawaadlo guri gadanaya, gurigooda idejiyey iyo gabadhii Mareexaan aan kuu sheegayo guri cusub idejiyey. 3 bilood baa deganaa guri. Markaan helay shaqo helay baan inta duulaan gaarigayga u tegay. Marka Safiyo kuma uma tegin ee waxaan sameeyey intaan hudheel degay, marna gaarigaygaa seexan jira haddaan doono baan ku dalxiisi jiray buuraha. Facebooka waxaan kasoo jeli jiray buuraha Alaska ugu sarreeyaan fuuli jiray, aan fuulay waa keligay. Maalintii dambaan waxaan u tegay Safiyo ninka guursatay, ninkana ana way gaadgaadi jiray, ayadana wuu gaadgaadi jiray ninka guursaday. Anigu marka saan anigu saan u fiir nimanka dacaydaan ka fiiriya, saan intuu fiiriya gasaan u siiye, ma fahamta? Labadana uuna gaadgaadi jiro. Waa wiil fiican, waa horta waa maasha Allah. Safiyana wiilkaas waxa waaye wayba haddaysan wiilkaas ahayn way dhiman lahayd. Wiilkaas waxa waaye wixii khayr ku jiro Ilaahay ba. Yes, Safiya wiilkaas wuu heliye because wuu la ooyintuu la qaybsaday. Anyway, ninkan marka Safiya waxaan u tegay gabdhihii guriga ku hayso, fadhiga ninkii ku haysato, "Xabiibi, xabiibi, xabiibi, xabiibi." Gabdhihii guriga bahal qalow qalowlay albaabka ugu xirtay. Gabdhihii waxay albaabka ugu xirtay, gabdhihii waa inamo, waa baaluqeen, waa cuncun baa jira, waa xilligii lacagta laskay cunayaan. Kalluun baa la cunaa walaalayaal, walaalayaal, waxaa la cunaa kalluun walaalayaal, waxaa la cunaa shrimp walaalayaal, waxaa maxkamaddu way waalanaysaa toos walaalayaal. Mar alle cunugu markuu bixi raba dhalow dhalow buu marka angal bay ninka kula jirtaa, angal bay ninka kula jirtaa. Ruxitaanka waayaan loo ruxin, samad samada uga xiray, samada alsamaawaatu kullu fi buu uga xiray. Kii hore dulaystu, kii ogaadeen dulaystu ahaa, maadaama uu dulaysta ahaa raaxeeyaa imaaday. Marka rafaadiyaa baxay, raaxeeyaa imaaday. Alsamaawaat kullu fi alcirka ciyaalka mar alla markay albaabka qalow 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 waxaa loogu xiray bahalkii aleel gambaleel. Cunugu markuu damco inuu baxo, ah, xagee u socotaa waryaa? Guriga lagu haystaa ciyaalkii. Ciyaalkii maalintii dambe waxay dheheen habarta, habarte habar iyo nin isa saara oo yaa raaxaysanaysee, annagana wayna celinaysaa waay. Sheeko kale sooma?
See kale waa.
Dhibaato sooma? Hooya hadday raaxaysanaysa annagana raaxada noo diido, soo dhibaato ma?
Caqliba maaha lacagtaas.
Oo wiil yar annagana lee keento, caqli ma noqonayso. Raawayaa raaxaysanaysa, adkaatay qaali hooyo maadaama ay raaxaysanayso. Waxa waaye walaalayaal, annagana waanu qaangaarnay, cuncunku waa iska diyaara walaalayaal. Bahalka derbiga inaanu ka dhiibanaa haysa, ma fahamta? Annaga waana ilaalinaya walaalayaal, annaga ilaalis baa nagu socda. Hooyana waa raaxaysanaysa, hooyo qayladeeda isna dhiisi, ma fahamta walaalayaal? Walaalayaal, waxaa dhacay aniga waan dalxiisay, waan dalxiisay. Maalin baa markan waxaan gas station isku aragnay aniga iyo ayada iyo ninkay ii ballamisay hadda ka hor oo nin gurso, ninkan lacag ka cuno, ninkan ruuxo, ninkan waalo, ninkan oo u sheegay walaal, anigu nin calool weyn uma kacsan karaan ku iri. Anigu ninkan midda kale calool xataa ninku hadduu calool weyn yahay oo haddaa lacag haysto qurxan yahay, okay, waa mogta, laakiin ilka la'aan iyo bidaar iyo luga dhuudhuubnaan, ilkaa way maqan yihiin, xataa xoogaa ma haysto, waa maqan yihiin, waa out, waa ilka la'aan walaalle, walaala lugihii way dhuudhuufteen walaalle, raaraan wiila
Calool weyn. Lacag la'aan. Lacagtaa ka cunaysa xago keenaya markaad usiida?
Walaale, inaan shukaansado oo guursadaan dabcan markaa laska taga ninku lacag uu ka wata walaalayaal, walaalayaal, inaan guursadaan dabcan
Hadduu lacag haysto waa okay dee, hadduu lacag haysan.
Lacag wuu haystaa walaale, laakiin walaalo ninka waxaan ku yidhi walaalo waxna tus baan ku yidhi walaalo raraw ila ekaada walaalo. Waan kidaa u sheega, waxaan ku yidhi walaalo runta ma kuu sheegaa, iga qalay aan ku dhahay walaalo macaano. Waxaa dhacday wiil fiican waay, he is one of the best of the best.
Mala dhiil garaysa horta, mala dhiil garaysa.
Waa u sheegay, waa la fariistay, waxaana ku yidhi no, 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 waa u sheega walaala macaane, lacagtaada waxaan ku yidhi ilka kusoo samayso, tima kusoo samayso, gymna ku aad baan ku yidhi. Lacagtaada waad dhimanaysaa, waad ka dhimanaysaa, adi keligaa tahay. I really love you. Daahir gym buu aadaa, Daahir caloosha uu iska yareeyey, Daahir ardadaydu ka mid yahay ilkahan ayaa waa soconaa.
But that's fine, that's fine, that's fine. Story ku socda, dadka comment ku wareeri soco. Story fiican oo wadahaye. Waa qasab ninka inuu gym aado.
Ah, u sheeg.
Lacagtiisa waa inay ka muuqataa, waa sax.
Marka waxaa dhacday Ah, gym inuu aado.
You are right. Haye.
Ah, Daahir maanta oo dhan ma soo aragtay? Waka waa la ruxaya maanta oo dhan, maanta oo dhan bay dhahayeen Daahir waa la dhaqaya, waa u sheegay in la dhaqaya Daahir. Marka waxaa dhacday markii aan soo dalxiisay, markaan soo dalxiisay meeshii baan isku Aragnay gas stationka baa isku aragnay.
Ayaa soco.
Gas stationka markaan isku aragnay baa naadheemane waa u sheegay, caawan ku imaanaya guriga kugu soo booqanaya, weliba soo booqan. Gurigii baa habeenkii ku booqda. Waa ma xilligan guriga ku booqanayo? Marka inala seexay ku u sheegay, inalama seexanayaan ku iri, ilama seexanayaan ku iri. Waa gabar gacalo, waa gabar gacalahoo dee gacal isma ciririyay tiri, gabar gacalo waay. Laakiin aqligu mararka qaarkood hadduu kaa bato wuu ku dhibaateeyaa. Marka anigu aqligayga waa xanibaa, wuu iga batay, laakiin anigu waa xanibaa. Waxaa dhacday dad soo baxay. Marka yaa magaalada iiga sheekaynaya? Ninkii gym baan u diray, ninkii asagaa gym baan u diray. Ninku biyaha kulul buu afkiisa urayo, biyaha kulul buu badsan jiray. Waxaan iska daabaan ku iri, waad dhimanaysaa, lacagtaad ka dhimanaysaa. Waxaan ku iri, walaala, waxaan iska daabaan ku iri, may faham, waad ku dhimanaysaa walaale, walaalayaal, waad ku dhimanaysaa walaalayaal, walaalayaal, haddaad balwad leedihiin xataa, walaalayaal, ku raaxaysta baashu, iyo idinla tegin walaalayaal, walaalayaal, ku baashaala baash walaalayaal. Waxaa dhacday